Kan la baxay Dulmidoon amba Canada jooga, wallaahi nin Isaaqa oo hooyadii Canfariya tahay oo Jabuuti jooga ayaa isticmaalay ninkaas. Wallahi waa sababta ugu xanaaqo ragga Isaaqa ah. Nimankan Isaaqa way kuwa siiyaan haddaad doonto, haddaad dabada u dhiibato. Wallah niman naxama nimankan Isaaqa ah, waa niman naxama. Jabuuti markuu joogay, horta qofkaasi waa shaksi aada iyo aada u xun. Isagaa dabada u dhiibtay nimankan Isaaqa ah. Hadda ninka isticmaalay waa nin Canfariya weeyaan, hooyadii Canfariya tahay, waa nin Isaaq ah. Kan Dulmidiid, Dulmidoon la baxay. Wallahi, wallah, nin Isaaqa haddaad futada u dhiibato, wallahi wuu ku isticmaalaya. Ma naxaan nimanka Isaaqu, waa khatar. Ilaa baan ku dhaarta, waa khatar buuye. Ma naxaan nimanka reer Jabuuti Isaaqa ah, ma naxaan. Isaaq oo dhan ma naxaan. Okay, maxaad kusoo aflagaaday ninkuu isticmaalay oo ku dhabay? Dee inaad soo caydo maaha. Wax lala yaabo, wax aada loola yaabo, ninkuu isticmaalay nin Isaaqa haddaad dabada u dhiibato, wallahi wuu isticmaalayo. Ma naxaan ragga Isaaq. Anaa idiga aqaana, ma naxaan. Nin hooyey Canfareeta baa ninkan dhabay. Wejiga naagaha le, afkiisa maad aragteen? Dulmidoon kan la baxay afkiisa ma aragta? Suu eegi car ma aragteen? Car maxaan isku sheegnaa marka? Ninka markuu ku dhabo oo ku isticmaalo oo ku diido, waad soo caayi, dhib male. Reerkiisa xitaad caayi. Waa waxyaalaha lala yaabo, aan aada ula yaabnay. Ma fahmaysa? Nimankan Isaaqa ah, eeg, nimankan Isaaqa ah haddaad doonto dabada u dhibato, wallahi way ku wasayaan. Ilaa baan ku dhaartay. Jabuuti way joogaan rag Isaaq oo ragga wasa waa joogaan. Haddaad dabada u dhiibato, Hargeysay joogaan. Haddaad dabada u dhiibato, waa laga wada xanaaqaa nimankan Isaaqa ah. Okay, maxaad marka kusoo cayday? Maxaad kusoo cayday? Way ku wasayaan. Haddoonan adigu aad ha u dhowaan. Bareeg wejigaagii, bar weji naageed baad le, bar afkaaga day. Markaad rag Isaaqa aad soo, markaad dadka Isaaqa aad soo aflagaadinayso, nin hooyadii Canfareeta baa kusoo isticmaalay oo weliba Jabuuti taga, maka war ya cabd waxaa ku isticmaalay baalki muxuu Barkhad. Hooyadii waa Canfareed, waa nin Isaaqa, Jabuuti uu joogaa oo ku raaxaysta. Wuxuu doonuu sameeyaa, wuxuu doonuu wasaa, ragguu doonuu wasaa. Bar eeg adiga, haddii lagu waso, lagu isticmaalay oo uu ku wasay ninkaasi, dee maaha inaad beel dhan soo caydo. Waa ceeb caleyk, waa ceeb caleyk. Lacagta ka heshiiya. Hadduu lacagta kuu diiday, waa run. Ninku markuu ku wasayo, hadduu lacagta kuu diido, waan ogahay. Muxuu ahaa Barkhad, Ilaahay kharad siiyo, waa nin Isaaqoo hooyadii waa Canfariid ah, uu wasa ragga u wasa, Jabuuti uu joogaa. Laakiin haddii uu lacagta kuu diido oo ku isticmaalo, dabada uu ku qarxiyey, dee waa ceeb caleyk, ha soo caytami. Oo intaa Ciisena ma matis maadaa Ciisa? Wallahi baadaan Ciise ahay. Ciise noocan maaha, Ciise noocan maaha. War nimankan Isaaqa isku doolin iyana ku fuul. Sayid Cabdulle Xasan baa uu gebiyey nimankan Isaaqa. Baalka ninkii la oran jiray muxuu Huuraale, kii ilkaha casa, Huuraal ee Berbere joog jir, Holac Dameerba muxuu yidhi Sayid Cabdulle Xasan? Holac Dameer iyo ay ayaa le buu muxuu yidhi Sayid Cabdulle Xasan? Iisoo sheegatay. Dee aan isku xishoonno, raggu isma doontaane, inaan isku xishoonno waa waajib weyaan. Fahmaysa? Marka adiga Dulmidoon Wallahi nin baa ku isticmaalay, Ilaah baan ku dhaartay, nin baa ku isticmaalay oo hooyadii Canfareed, weliba hooyadii Canfareed. War maxaad nin Ciisa u doonan weyday? Nin caadi oo Soomaaliya maxaa doon? Nin dhiiggiisu laba nuuc yahay ayaa doonta ku isticmaali jiray. Ay nin dhiiggiisu laba nuuc yahay baa ku isticmaalay. Maxaad u doonan weyday nin caadi ah amba Soomaali, af Soomaali ku hadlay, afarinsi ku hadlaa? Barkhad waa hooyadii waa Canfareed, af Canfarigana uu ku hadlaa, waana Isaaq weeye. Maxaad nin caadiya u doonan weyday? Oo wax aada iyo aada looga xumaado. Waxa weeyaan nimankan Isaaqa isku doonan. Hadda run ma doonaysa? Wallahi waa ku tumayaan, way ku fuulayaan, hooyadaabay wasayaan, iyada xitaa naagaha hablaha gagaboobay habrahay wasaan xitaa raggan Isaaq. Ilaah baan ku dhaartay, habraha ayay wasaan, hooyadaabay wasayaan, waxay wasayaan ayeydaabay wasayaan. Niman naxama nimanka Isaaq, waa nimanka Ingiriiska ka hadhay. Wallahi ma naxaan. Jabuuti bay kula jooga, waad aragta soo ma say wageegiin. Niman Faransiiska ka yimid oo Isaaq car maad aragtay Jabuuti jooga oo maxkamadda ka shaqeeya amba muxuu ahaa amba wasaaradaha ka shaqeeya? Car maad aragtay niman Isaaq? Waad aragtay, waad aragtay, waa la wada arkay say wada eegyihiin. Wallahi aday ku wasayaan, hooyadaabay wasayaan, aabbahaabay wasayaan, waxay wasayaan muxuu ahaa ayeyda. Niman naxamaa nimankaas. Waxa weeyaan Dulmidoon muhiimadda waxaan kuu sheegayaa, iska dhaaf reerkaas, iska dhaaf reerkaasi, iska dhaaf. Reer naxa maaha nimankaas Saaqa, niman naxa maaha, wallaahi niman naxa maaha. Ilaah baan ku dhaartay, walaashaabay wasayaan, aday ku wasayaan, waxay wasayaan awowgaabay wasayaan. Wallahi ma naxa, waa niman khatar ah oo Soomaali oo dhan ka qayliday. Siyaad Barraa ka qayliya, iska daa adigoo langaabe. Xitaa Ciisaad sheegataa, Ciisena matiida, waa naloo sheegay inaad Ciisaad hayn fahmaysa. Ilaah baan ku dhaartay, wallahi baynan xitaa islaan gabooda ma dhaafaan ragga Isaaq hadday ku kacsadaan, wallahi ma dhaafaan. Marka waxa weeyaan iska dhaaf walaasha. Waad aragtay Jabuuti joogta waxay sameynaysa oo aqalada ku tumata oo meel walba ku tumata oo la wada og yahay. Okay, ninkan Isaaqe Canfariyadu dhashay muxuu adiga ku isticmaal? Maxaa saaxiibowtiin sawir baad la soo gasheen? Maxaad markaa waa maxay waxaas? Waa ceeb we. Ma nin baad sawir la galay, weliba hooyadii Canfareed tahay oo weliba Isaaq? Mayuu kuu tudhaya ninkaas? Waa laba dhiig baa ku jira, waa farakh wey. Wallahi uu ku wasaya ninkaas, Ilaah baan ku dhaartay, waa farakh. Seed sawir iskula soo gashaan? Sawirkiina waad ka qaatay maalinta dhaweyd, waan ku ogaa, wallah waad ka tuurtay. Abaabeysa. Marka nimankaa iska dhaaf, nimankaa reer waqooyiga ah. Siyaad Barray isticmaaleen, ay waseen Soomaaliya, maanta kala daadiyeen oo adiga arkaya Soomaaliya waa bilaa dowlad maanta. Adigoo ma garatay langaaba kuma turayaan, wallahi bayn kuu turay, wallahi waa ku isticmaalayaan nimankaas. Nimankaa ka baq, nimankaa ka baq, afaarahooda ha gelin. Ilaa baan ku dhaartay, Soomaalida nimanka dhibaatada maanta halkaa dhiga waa nimankaa reer waqooyiga. Anuu gacan baan u taagay nimankaa Isaaq, gacan baan u taagay. Iska daa, haddaad wax iga maqlayso, iska daa, yaysan ku fuulin nimankaas. Nimankaa niman naxama, wallaahi doqooyinkay wasaa nimankaas, wallaahi oo bilaahi waa niman dhiig kulul. Habraha doqooyinkay wasaan, hooyadaabay wasayaan, aday ku wasayaan, walaashaabay wasayaan. Wallahi baynsan rag iyo dumar u kala yaxan nimankaa reer waqooyiga Isaaqa. Iska dhaaf. Haddaad maqlayso Dulmidoonow, iska dhaaf. Saad u eegta wejiga bar afkaagaan arkay, saad wax u dhuuqaysay. Xitaa dabadaada haddii la baadho, ilaa baan ku dhaartay, haddii dabadaada la baadho, ilaa baan ku dhaartay, wallahi waa ku qaraxday dabadu. Anu ma garan karayo, laakiin ninkaas la soo sawirtay waa nin Isaaqa buu ahaa, hooyadii waa Canfareed. Maxaas kula soo sawirtay oo weliba uga saartay sawirka ee Facebook? Ninka hooyadii Canfareedda tahay barka hor ee la yaqaan Barkhad. Maxaa?
Iskula soo sawirtay? Intaan baan kuu sheegayaa muhiimaddu, nimankaas iska ilaalisa. Way kula joogaan Jabuuti, way joogaan meel walba adduunka way joogaan. Nimankani niman naxamaa, nimankan Isaaqa, wallaahi bilaahi baysan ninna dhaafin. Ninka xitaa way wasayaan, oday duqa way wasayaan, habarna way wasayaan, adigana way ku wasayaan, xitaa walaasha hooyadaa bay wasayaan iyo habar duqa. Niman naxama, iska daa nimankaasi, afaarahooda ka baxa. Haddaad wax iga maqlayso, afaarahooda ka baxa. Wallaahi niman naxama, fahmaysa? Iska dhaaf. Adiga haddii ay ku isticmaaleen, alxamdulilah dhe. Hadday ku isticmaaleen, ay kugu biyo baxeen, alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh. Ma nimankan ma naxama, nimankan Saaq baa la yidhaha. Wallahi ma naxan, wallahi bayse waxba u joojin. Ilaa baan ku dhaafay, habar ma dhaafaan, habar iyo oday wallahi ma dhaafan hadday kugu kacaan. Fahmaysa? Nimanka afaarahooda ka bax. Dulmidoon ninkii ku isticmaalay weliba ka waran, maxaa iskula soo sawirta ninkan hooyadii Canfareeda tahay? Haddaad dhiig leedahay, ninka Isaaqa ah waa nin Isaaq, hooyadi waa nin Ciise Muuse, ka ruuxu isla soo sawirayo hooyadii Canfareeda tahay ee Jubusaaga ah. Ya oo ceeb weeyaan, ceeb, ceebta adduunka weeye. Ha isla soo sawirin. Sidan baa Isaaqi baa soo caysa. Okay, soo cay Isaaqa, dhib male, laakiin waxaan kuu sheegayaa nimankaasi niman lala hadhadla maaha. Nimanka reer waqooyiga ah waa niman duqaha, odayga, wallahi ilaa aabbaha ilaa hooyadaaba isticmaala, way fuulayaan. Wallahi niman naxama oo allaygu ogyahay. Mafahmaysa? Niman naxama. War Daarood bay u joojin waayeenoo duqihii iyo odayaashii ay ka isticmaaleen. Nimankan Isaaq niman ciyaara maa. Kuwii Maraykan ka yimtay Garowe intay tegeen Laasacaanood, intay tegeen Muqdisho, ayaa wallahi duqihii isticmaaleen. Ilaah baan ku dhaartay oo la wada sheegay, aan ognahay. Dee haddii aad rabtid, eeg, qofku waa inuu xishoodo, maogta? Ninka ragga ah waa inuu xishoodo weeyaan, oo aada iyo aada u xishoodo. Waxaan kuu sheegayaa, Dulmidoon, afkaaga hayso. Adigu ceeb baa kuu taal. Maxaa iskula soo sawirtay ninka Ciise Muuse ee hooyadii Canfarida tahay? Maxaa iskula soo sawirtay? Hay, waa lagula yaabayba. Ciise oo dhan baa ku nacayba. Ciise oo dhan way kaa matagaan markay ku arkaan. Wallahi way kaa matagaan oo allaygu og, way ku necab yihiin. Ya, ma fahmaysaa? Marka waxa weeya muhiimaddu, ninka Canfariga ee, ma garatay, Jabuuti ku ninka Isaaqa Jabuuti ku dhashay ee hooyadii Canfarida tahay ee dabada kaa maray ee isla soo sawirtay, iska waa mamnuuc. Iska yacni Isaaq baa soo hadal qaadi. War Isaaq waa ku gumaysta. Jabuuti way kugu gumaystaan oo ay ku tumayaan oo jeelasha oo askarta ay ku dilayaan, moogta ay ku tumaan. Waa mamnuuca soo hadal qaadin. Fahmaysa? Waa sida ilaa baan ku dhatay nimankaasi. Wallaahi raggan Isaaqa Jabuuti jooga, wallahi bilaa ragga way wasaan. Ilaah baan ku dhaartay. Waxaan garanayaa nin Isaaqoo xitaa odaygii wasay, habartii wasay, hablihii raraa wasay ayay dhashay. Ay niman naxama, fahmaysa? Niman naxamaa nimanka Isaaq. Annagu Hargeysaan kusoo dhaweynaynaa, waxaan kusoo dhaweynaynaa Somaliland. Waxa weeyaan, sawirka maxaad uga qaaday ninkaad la sawirnayd, ninkii Ciise Muuse ee hooyadii Canfaritada? Nin Canfariyaa ku dilaaciyey oo ku dilay oo ku baabi'iyey. Waa ceeb weeyaan oo wax aada iyo aada looga xumaado. Waxaan leeyahay iska daa afaarahan, ka bax. Wallahi iskaga bax. Wallahi waad ceebaysata, ka bax. Ilaah baa igu ogi, ka bax, wallahi ka bax. Waa nimankan Isaaq, waa niman wallahi way ku isticmaalayaan. Ilaah baa ku dhaartay, wayna ku horey way ku isticmaaleen. Nin Canfariyaa kusoo isticmaalay, hooyadii Canfaree tahay oo Isaaqa kusoo isticmaalay. Iska ka afaaraha ka bax, no, iskaga bax. Nimankan Isaaqoo niman naxama ma nimankan Isaaq waa nimanka Soomaalida maanta halkaa dhigay ee baabiiyey ee halkaa dowlad la-aanta dhigay.
Dalkooda ku raaxaysanaya, ma ogta? Fahmaysa? Ma fahmaysaa? Marka iska dhaaf, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo afaaraa ka baxa, isdeji. Naag dhilo Daaroodoo Nuuriyo la dhawa la isoo qabo oo dhilo aabaheed wasto ma soo qabanayo. Anu naag dhilaa ma soo qabanayo Daarood ah oo aabaheed wastay oo meelaha muxuu ahaa jirta. Marka waxa weeyaan dulmidoon waxaan leeyahay waa ceeb weeyaan, waa ceeb, waa ceeb weeyaan inaad waxyaalaha noocaas oo kale ah ood ku dhaqaaqdo, dhilanimo iyo futannimo inaad ku dhaqaaqdo waa ceeb weeyaan. Ninka Ciise Muuse habarta Canfareetaa dhasha, Canfareetu dee aniga waxay noqonaysaa waa aayo, aayo. Annagu waxaan naqaanaa aayo, moogta aayo. Wuu kusoo isticmaalay, wuxuu kula joogaa xitaa Maraykan buu tegay ba, ninkaan Maraykan buu tegay baan maqlay, ma fahmaysa? Marka bal ma fahmaysaa? Marka saan idiin sheegayo, Dulmidoon waa wasaq weeyaan. Bar okay, anu ninkaa Ciise Muusaan u haystaa ee sawirka la soo galay, Jabuutina ku isticmaalay, waa nin hooyadii Canfareed tahay. Okay, waa maxay raggan Isaaqu intay meelaha wax kusoo isfuulfuulaan ba hadhow annaga nala soo caaya? Barka hor waa ceebta adduunka, ceebta adduunka weeyaan. Hay, waa ceebta adduunka. Intay meelaha wax kusoo fulfulaan ba, Jabuuti wax kusoo fulfulaan ba, annaga nala soo hadhow nala soo caayaya. Intaasaan ku nacay raggan Isaaq. Ilaah baa ku dhaartay.